Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Adduun adduun waa wareero, waryasheekaa ka haraye, adduun waa wareer. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobo kooban ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibanno. Laakiin codka aad dhegaysateen waa dad Hawiye ah. Waxay ka cabanayaan macnihii Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u shaqaynaya hadda Abgaal. Waa Habar Gidir oo u shaqaynaysa Abgaal. Ha abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma aha wey. Waxay leeyihiin dhulkii dowladda waa la jijabinayaa, haddana markaas kadib shakhsiyaad baa qaadanaya. Iyagu maxay u doodayaan? Dhul dowladeed oo ummaddu ay wada leedahay waxay qiraayaan horta inay haysteen, laga qaadanayo. Haddaba dhul dowladeed haddii ay degan yihiin Habargidir la damco in laga qaato, waxay dhihi jireen waannu ku jihaadaynaa, maxaa yeelay meeshaan milyan qofaa nooga dhintay annaga xeryaha dowladda. Jihaadkii aaway marka? Saybiyaano, dabdemiska, warshadda caanaha, guulwadayaasha, wasaaradda gaashandhigga, dhadhadhadhadhadh, aaway dagaalkan sugaynay? Wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka waa shirki, iyagaa ku dhaaran jiray, walciyaadu billaah. Bal ku dar ceelasha biyaha oo Lafta Gareen uu jajabiyey iyo guddoomiye Maxamed Ibraahim Doraad. Baydhabaannu qabsanaynaa 24 saacadood haddii magdhowna la siin waayo. 24 saacadood maahna, toddobaad ay ku dhowdahay inta naag uur ay ku qaado iyo ka badan. Laakiin ma haya aniga Baydhabo oo weli la qabsanaayo. Maxaa loo qabsan laaya Baydhabadan? Baydhabadan inaad dhibtay oo ma arkaysa warkeedu uu badbatay, maxaa loo qabsan laaya? Ma haya ilaa hadda dad is-abaabulay oo ma arkaysa xataa jidka goosanaya ma haayo. Marka wixii oo dhan booto inay ahaayeen meeshaasaad ka aragtaa. Haddana warka isma saarnee, Xasan Sheekh Maxamuud waa la tuugaa. Waxaa la leeyahay mudane madaxweyne Xasan isagaa u soo diray, way og yihiin inuu soo jajabi uu yidhi Yabo. Yabo shalaa la magacaabay soomaan, way garanayaan. Haddana waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne soo farageli arrintan. Waa Xasan inuu jajabinayo way og yihiin. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu ahaan lahaa, yaa way u bootayn lahaayeen. Hawiyow intay yidhaahdaan, qoryo soo qaataan, dhashiikayaal ay booloxoofteeyaan, ayay dhihi lahaayeen madaxtooyadan ugu daadanaynaa, sidii Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre in keligood ay saareen oo kale, mana saarin, Soomaali oo dhan baa saartay Siyaad Barre. SDM ay ku jirto, SNM ay ku jirto, SSDF ay ku jirto, SBM ay ku jirto, SS ta magacyadii laga dayay macnihii qabiilka ahaa oo laakiin la qarameeyey, xaqiiqadii hadda ay soo baxday ayaa wada saaray. Xataa reer Xamaraa saaray USC intaysan soo gelin iyo SDM magaalada Muqdisho. SBM 15 casho waxaa dhalo shidaal lagu shubay Siyaad Barre ku tuuraayey Banaadiri, soo ma taqaanid? Abaalkiina way heleen Soomaali oo dhan, maca Banaadiriga ay ku jiraan. Siyaad Barre macnihi dhagax tuurkay ku sameeyeen. Markii maalmo kadib 26-kii January 1991-dii Siyaad markuu na dhaafay, waxaa la bilaabay in gabdhahooda sidii ma arkayse addoontii oo kale loo qaniimaysto. Addoon waxaa la yidhahdaa ma arkayse dadka dagaalka lagu qabsaday baa la yidhahdaa, dagaalka gaalada Islaamka. Laakiin dadka addoon waxay u yaqaanaan qof madow oo san ballaadhan oo ma arkayse bes. Addoonnimada intaasay u fahmaan. Laakiin Quraysh iyo wakhtigiisa dadka la addoonsan jiray dagaalka lagu soo qabtay inay cadcadaayeen Soomaalida uma sawirna, oo waxaa u sawiran 1900, macnii 1800 iyo hedhadhaadii dadkii macnihii madowga ahaa ee macnihii maraakiibta la saari jiray besaa u sawiranba. Dad caddaana in la soo gumaystay oo la addoonsaday uma sawirna Soomaalida caqliga ay qabaan. Waana sababta keentay in macnii ninka Soomaaliga ah macnii nin kale oo Soomaaliya uu ku caynayo xabash baa tahay. Kelmadda xabash macnaheeduna ma yaqaana kan sheegaya madow inuu yahay. Annagoo dhanna waa madowna hadde, isagana wuu madow yahay, kan la dhahayana wuu madow, annagoo dhan xabashaanna. Marka isku soo wada duub walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud Laga cabsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yahayna, waxaa la dhihi lahaa Daaroodkii xumaa waan u daadanaynaa. Laakiin Xasan meel walba uu jajabiyo, madaxweyne sidaas mana qabataa, madaxweyne sidaas miyaan maa kaa mudannahay, madaxweyne, saas ayaa la leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Waay, waxaan u gudagelaynaa qodobka ugu horreeya. Axmed Madoobe, sidaan horeba idinkugu sheegay, hadalkiisu waad dhegaysateen maanta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu u tegey shalay oo ma arkaysa ciidamada ay la kulmaayeen, Axmed Madoobe hadda kahor waxaan kuu sheegay Macawiisley inuu iska diiday, Macawiisley inuu diiday oo aan lagu siri karin, loogu soo xaluulan karin. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba afkiisa ma ka qiraayaa, ma leeyahay saaxiibayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse oo garab taagan ma ka leeyahay ciidanka hortiisii, annaga ciidamo macnihii talisyo kala duwan laga amraa ma doonayno? Warka ma cad yahay mise ma cadda? Xamse Cabdi Barrena muxuu yidhi? Mushaarka horta bishaan waa dhiibaynaa, bil kalena lama oga, bil kale lama garanayo, laakiin horta bishaan waa dhiibaynaa, soo maa? Okay, waana cibaadaysanaynaa buu yidhi. Cibaadadan maalin walba socota, Xamse Cabdi Barre kursigan qubuuraha la faagaayo aanu ka hadlaynin, kursigan nin dhan oo jaganaageed loo magacaabay, qalinka ku duugay, ma arkaysa macnihii magaca Soomaaliyeed wasaqeeyey, Bashiir Goobe, macnihii kursigan cibaadadiisii su'aalo fara badan baa ka taagan. Marka Axmed Madoobe ma yidhi mise ma dhihin, saaxiibayaal, annaga ciidamo talisyo kala duwan laga amraayo ma doonayno? Talisyada kala duwan uu sheegaya waa kuwee? Ma Hargeysa? Ma taliska Garowa? Ma taliska Baydhaba? Ma taliska macnihii Dhuusamareebba? Ma taliska Jawharba? Maya, talisyo kala duwan waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho waay. Mid kale anuu haddee Axmed Madoobe uula jeedo ma garanayo. Macnihi annaga meel kale amarna lagama siin karo. Waa Damuljadiidna ma amri karto, Xamsow adiguna ma amri kartid, Xasan Sheekh Maxamuudna ma amri karo, yacni Aadan Madoobe nama amri karo. Annagu ciidan talisyo kala duwan ah ma doonayno. Islaam Allah, warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Ninka sidaas yidhi marka Macawisley ma ogol yahay ciidanka caadiga ah? Ninka diidan in ma arkaysa macnihii Xamar laga soo amro kuwii federaalka, kuwa statekiis ee Kismaayo iskaba dhaaf, Macawisley ma ogolaanayaa? Su-aashaas iyada ah idinka ayaa inooga jawaabi doona. Waxaad mooddaa hadallada aan hore u sheegno in Ilaahay uu rumeeyo, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Axmed Madoobe, suuqa Malayga waad aragteen, cabashadiisu way taagan tahay, waa la burburiyey. Shaleema Liibaan oo iyadana ku taalla halka loo yaqaano suuq macnihi Kaaraan, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, masaajidaa loo beddelay. Waa wax wanaagsan in shaleemooyinka masaajida loo beddelo, waannu soo dhowaynaynaa, waa ficil aad u wanaagsan. Waxaan aadi doonnaa marka Bashiir Axmed Salaad iyo Ismaaciil Haniya, hogaamiyii Xamaas ee Iiraan lagu dilay. Ma arkayse sidaad og tihiin, marka la dilay maanta idaacadaha oo dhan aad baa loo hadalhayaa. Hadalhayntaasi marka waxaa ku soo biirtay Soomaaliya. Soomaalida shacabkaa waa caadi, laakiin xukuumaddan aadaynaa. Waxaa meeshaasi tacsiye ka diray Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah oo culimaa'udiinka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii fadhida Villa Soomaaliya. Marka su'aal baa meeshaasi ka soo baxaysa. Ismaaciil Haniya waa nin muslin ah, waa nin mudan in loo tacsiyadeeyo. Macnihii cidna ugama haybaysanayno qof muslina marka la dilo, gardarro lagu dilo, inaan u tacsiyadayno. Macnihii taasi kama gorgortamayno haddaan joogno dal gaalo iyo haddaan joogno dal muslin iyo haddaan Yuhuudda dhex joogno intaba. Yuhuuddana meel walbay joogtaa nafsadeeda. Su'aasha marka aniga aan qabaa waxay tahay, haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad yacni Ismaaciil Haniya uu u tacsiyadeeyey, maxaa u diiday inuu u tacsiyadeeyo ma arkayse Luul Cabdilcasiis oo isaga hoostiisii lagu gubay oo cadaabay, gabadhii u dhalatay Shiiqaal oo weliba nin jufada uu isagu ka dhashay Sheekh Bashiir Saleebaan weeye, waa Habargidir.
Wiil Saleebaan ah oo uu garanayo ayaa guursaday oo jirkeeda ku raaxaystay, sida aabbeeda uu sheegay, xalaal la siiyey. Haddana isagiyaa gubay gabar muslimad ah oo Soomaali ah, macnihii marwe ah, uur u leh ayaa lagu gubay, ma arkaysa, macnihii agtiisii Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Culimmadana Ilaahay wuxuu macnihii xambaarsiiyey diin. Mas-uuliyadda dadka caadigaa la saaray ka badan baa saaran culimmada. Waa tan macnihii la leeyahay alculimaa'u warasatul ambiyaa. Culimmadu waxaa weeye dhaxalkii ambiyaday sidaan. Hurdo uma ahaanin, eex uma ahaanin, cadaalad darro uma ahaanin, kala sarrayn uma ahaanin. Waa inay adduunyo ka saahidaan, aakhira waa inay booriyaan. Sidaasaa naloo sheegi jira annaga haddaan nahay dadka jaahiliinta ah. Marka waxaan rabaa, Sheekh Bashiir Axmed Salaad muxuu, ma arkaysaa, Luul Abdalcasiis markii la gubay uu uga tacsiyadeeyey? Marka midda hoostaadii kama hadlaysid, Soomaaliyow, laakiin midda bannaankaa ka hadlaysaa. Annaga hadda warbaahinta ah, midda gudahana waan ka hadalnaa, midda bannaankana waan ka hadalnaa. Xitaa haddii ay innaga teenna soo gasho, Taliye Shub oo adeerkeenna ah, Lafta Gareen oo macnihii waalidkeenna ah, macnihii Roobow oo waalidkeenna ah, waan ku keenkeennaa, waana u qubaynaa iyo Aadan Madoobe. Xaqu waa xaq, midab ma leh, qabiil ma leh, ma arkayse, magac gaara ma leh. Marka yacnii haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka tacsiyadaynayo nin Falastiini ah oo walaalkeenna oo muslin ah oo gardarro lagu dilay, Islaam allow nafta way siman tahay, gardarraduna waa isku mid. Haddii Israa'iil ay duqayso Ismaaciil Haniya iyo haddii nin Saleebaana uu gubo gabar shiiqaal ah oo gardarro uu ku gubo, waxaa weeye gardarro waa gardarro. Ninkaana gantaal baa lagu dhuftay, waa la gubay. Gabadhaanna macnihii bensiin baa lagu shubay, waa la gubay. Labadaba waa gardarro. Naftaan haddii la gooyo, gardarro lagu gooyo, mar walba waa gardarro. Maxaa u diiday marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad, haddii qabyaalad culimmadaasi nafsadooda aanay samaynaynin oo Ilaahay dartiis tacsidaan hadday tahay, Haniya oo Iiraan lagu dilay buu u tacsiyadeeyey, maxaa Luul Abdalcasiis loogu tacsiyadayn waayey? Axmed Dowlo agtiisaa lagu gubay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, muxuu uga tacsiyadayn waayey?